Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu ku hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayay iyo wararka suuqa iyo wargeysada waxay qoreen. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilowno, kulamadii xalay dhacay waxaa ka mid ah La Liga. Kooxda Barcelona ayaa 3 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Athletic Bilbao. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid ayaa 4 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Girona. Haddaba kulamadaas ayaa ka dhacay La Liga. Haddii aanu fiirino kooxaha usoo baxay Champions League xilli ciyaareedka dambena waxaa ka mid a, haddii aanu fiirino kooxaha Champions League xilli ciyaareedka dambe usoo baxayna waxaa ka mid a kooxda Barcelona iyo kooxda Real Madrid iyo kooxda Atletico Madrid iyo kooxda Athletic Bilbao. Kooxahaas ayaa usoo baxay Champions League xilli ciyaareedka dambe. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aanu fiirino waxaa ka mid a kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayaa la filayaa asbuucyadan soo socda inuu ku biiro kooxdaasi, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono waxaa ka mid a kooxda Arsenal directorkeeda ayaa si toosa ula xiriiray kooxda AC Milan. Directorka ayaana ka rabaa kooxdaasi ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao ayuu doonayaa inuu kasoo qaato, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono waxaa ka mid a kooxda Arsenal ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale haddii warkeena aan kusii socono waxaa ka mid a kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay sii ceshato ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Thomas Partey ayay doonayaan inay soo qaataan, iyadoo usoo socdo ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Real Sociedad ee lagu magacaabo Zubimendi, balse ciyaaryahankan inay sii ceshadaan ayay doonayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono waxaa ka mid a kooxda Napoli ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankaas ayayna danayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono waxaa ka mid a kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa inay doonaysa inay kula tartanto ciyaaryahanka lagu magacaabo Batuma kooxda Bayern Munich, sida lagu soo warramayo. Kooxdaas ayaa raadinaysa, iyaduna waxay doonaysaa inay kula dagaalanto, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale isla Arsenal waxay raadinaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Geragos ayay doonayaan, balse waxaa kula dagaalamaysaa kooxda Chelsea ayaa kula dagaalamaysa, iyaduna doonaysa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale haddii aanu kusii soconno isla Arsenal waxaa ka mid a wararkeeda kooxda Arsenal ayaa doonaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Emiliano Martinez ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayay doonayaan inay bedel kaga dhigaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Raya ayay doonayaan. Ciyaaryahankaas ay doonaysaa kooxda Real Madrid, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno waxaa ka mid a kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi oo u ciyaaro kooxda Crystal Palace ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankaas ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareed suuq markuu furmo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlahovic ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Arsenal, balse Arsenal ayaa doonaysa optionkeeda ugu horeeya inay weeraryahan kale soo qaadato. Kan labaad ayay doonaya inay ka dhigaan ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono waxaa ka mid a kooxda Manchester City ayaa u sheegtay kooxda Real Madrid hadday doonayaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Rodri inay kasoo qaataan, waa inay heshiiska qayb ka dhigaan ayaa lagu yiri. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bellingham waa inay heshiiska kusoo daraan ayaa lagu yiri, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno waxaa ka mid a kooxda Aston Villa iyo kooxda Leeds iyo kooxda West Ham ayaa dhammaantood doonaya ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Southampton ayay doonayaan inay ku soo qaataan ee lagu magacaabo Mateus Fernandes ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono waxaa ka mid a kooxda Al Hilaal ayaa lagu soo warramayaa inay wadahadallo horumar leh la samaysay tababaraha kooxda Inter Milan ee Inzaghi ayaa lagu soo warramayaa. Wadahadallada ayaa meel fiican maraya, sida lagu soo warramayo, balse waxaa heshiiskan xoogaa dib u dhigaya.
In macalinkan uu ciyaaro Champions League finalkiisa Sabtida soo socota, sida lagu soo warramayo. Haddii macalinku uu ku biiro kooxdaasi Al-Hilaalna, waxaa laga dhigayaa tababaraha ugu mushaarka badan adduunka ayaa laga dhigayaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak ayaa lagu soo warramayaa inuu kooxdii sii joogi doono, maadaama ay usoo baxeen tartanka Champions League xilli ciyaareedka dambe, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramayaa inay dalabkeeda ugu horreysay ka gudbisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz, waxayna ka gudbiyeen, sida lagu soo warramayo, 100 milyan wax ka badan ayay ka gudbiyeen. Kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay soo gabagabayso ciyaaryahankani sida ugu dhaqsiyaha badan, sida lagu soo warramayo. Wadahadalla ayaa weli socdo, waxaana la doonayaa ciyaaryahankani in ay soo afjarto saacadaha soo socda ama asbuucyada soo socda, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale haddii wararkeena aanu kusii socnona, waxaa ka mid a wararka ka soo baxay ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaa isa soo taraya ee ku saabsan ciyaaryahankan inuu ku biirayo Sacuudiga kooxihiisa. Ciyaaryahankan ayaana loo soo bandhigay, sida lagu soo warramayo, qandaraas ku eg 2029-ka. Ciyaaryahanka ayaana la siinayaa, sida lagu soo warramayo, mushaar aada u fara badan, sida lagu soo warramayo. Balse ciyaaryahanka ayaa la filayaa asbuucyada soo socona inuu go-aan gaaro, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Arnold ayaa lagu soo warramayaa inuu saxiixi doono kooxda Real Madrid, u saxiixi doono asbuuca soo socda. Heshiis inuu saxiixi doono ayaa lagu soo warramayaa. Ciyaaryahankan ayaana ka tegay kooxda Liverpool xalay ayaa la macsalamay ciyaaryahankani, balse waxa uu doonayaa inuu dhammaystiro ku-biiritaankiisa kooxda Real Madrid, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale haddii wararkan aanu kusii soconnona, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay gacanta ku dhigtay ciyaaryahankii lagu magacaabi jiray Matheus Cunha ayay gacanta ku dhigeen. Ciyaaryahanka ayaa la filayaa in labada naadi ay ku dhawaaqaan, keliya ayaa u harsan iyo inuu heshiis qaranka ku duugo ayaa u harsan. Sida kale arrintiisa waa loo dhameeyey ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Haddaba intaa ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.